Kulan wacaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo caalamkaba ee xilligan idiin hayo Somali Life Media. Qodobada aad warkeena saaxiibayaal ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah kulan ay albaabadu u xirnaayeen oo ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda jahwareerka ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo cabsi soo food saartay shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maxaa xal u ah khilaafyada hortale iyo jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan dalka? Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo si adag uga hadlay khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, sidoo kalena sheegay in kiiska Ikraan Tahliil loo baahan yahay in cadaalad dhab ah lagu sameeyo. Maxaa ka soo baxay shirkii ay yeesheen taliyaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada oo xilka laga qaadayo? Haddaba waa kuwama kuwa xilka laga qaadayo? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Maxaa xal u noqon kara khilaafka ka dhex taagan madaxda dalka ugu sarraysa, ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo? Warbixin ayaan idinkaga haynaa daawadayaal. Yoweri Museveni oo soo saaray hanjabaad la xiriirta xiisadda ka taagan Soomaaliya. Haddaba maxay tahay hanjabaadaasi, yuuse u diray? Waa daawan doontaan. Qodobadaas ayaad warkeena ku daawan doontaan ee fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalka subscribe saar, share garee oo like garee oo lasii wadaag asxaabtaada. Sidoo kalena saaxiibayaal page-keenna follow garee. Markana qodobadii aad hordhacooda daawateen oo intaas ka faahfaahsan kusoo dhowaada. Warar kala duwan ayaa waxaana ka helaynaa xarunta Villa Soomaaliya oo kulan uu ka dhacay, kaasoo u dhexeeyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan, kaasi oo looga hadlay xaaladda cakirnaanta ee ka taagan magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay xiisadda siyaasadeeda dalka, gaar ahaan khilaafka xoogeystay ee xilligan u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayaa diiradda waxaa lagu saaray sidii xal buuxa looga gaari lahaa arrintaasi, dhaawacna uusan ugu yeelan lahayn arrimaha doorashooyinka. James Swan oo kulankan wakiil uga ahaa wakiilada beesha caalamka ayaana la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu u gudbiyey aragtida beesha caalamka ee khilaafka u dhexeeya madaxda dalka ugu sarreysa iyo sida ay uga walacsan yihiin sida uu xaalku u socdo xilligan iyo shacabka Soomaaliyeed dareenkooda. Xubnaha beesha caalamka ayaa walaac xooggan ka muujiyey khilaafkan soo kala dhex galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble xilli lagu guda jiray doorashada Soomaaliya, waxayna beesha caalamka sheegeen in khilaafkan uu saameynayo geedi socodka doorashada Soomaaliya oo dhaawac weyn u geysanaysa hanaanka doorasho ee xilligan la rabo inay dalka ka dhacdo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shalay kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ayaa dhankiisa kala hadlay khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sababaha keenay, waxaana uu beesha caalamka u sharaxay sida uu khilaafku u jiro iyo waxa sababay. Beesha caalamka ayaa hore uga cagajiidaysay bixinta dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya, ayaa hadda khilaafkan soo kordhay laga yaabaa in ay xaaladda sii murjiso, lamana oga go'aanka beesha caalamka ay ka qaadan karto xiisada siyaasadeed ee haatan taagan. Waxaa mar walba isa sii tarayay khilaafyada hortale ee ka taagan doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale isqabqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dalka ugu sarreysa oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kadib markii waraaqo kala duwan ay kasoo kala baxeen xafiisyada madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo dhowr tallaabo isu jira. Xafiisyadan isku dhow ayaa ah xafiisyo aan xilligani kala gar qaadan, islamarkaana aan waxba iska maqlin, mid kastana uu ku taagan yahay go'aankiisa ah inuu isagu dikareeto wax ku soo saaro, dikareeto wax ku magacaabo. Waxaana uu mid kasta adeegsanayaa qodob ku jira dastuurka dalka, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay sheegeen in dastuurkii dalka uu noqday mid lagu ciyaarayo oo islamarkaana ay ku ciyaarayaan madaxda dalka ugu sarreysa, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasadda jahwareerka ee ka taagan magaalada Muqdisho ayaa dhan kale u jahaysay doorashadii indhaha lagu wada hayay ee dalka ka dhacaysay, islamarkaana uu hoggaanka u hayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Mar qura ayaa waxaa isbedelay dareenka shacabka kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shaqo joojin uu ku sameeyey taliyihii hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Intaasi kadib Villa Soomaaliya ayaa iyaduna jawaab deg dega ka soo bixisay warqadaasi, waxayna sheegtay in tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay tahay tallaabo qaldan, islamarkaana Fahad Yaasiin uu shaqadiisa uu sii wadan karo.
Sida lagu sheegay warqad ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa sii dheeraaday isqabqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Indhaha beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa gebi ahaantood mar qura u jahaystay xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo ku waabariistay isqabqabsi hor leh oo ka dhex taagan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka. Kal hore ayay ahayd markii doorashooyinka la isku hayay, waxaana uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya sheegay in doorashada Soomaaliya ay ka socon la'dahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, islamarkaana loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto qof walba oo lid ku ah sharciga, sida uu hore u sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble mar uu ka qaybgelayay kulanka cafinta xildhibaanada ama mudanayaasha kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Siyaasadda Soomaaliya ayaa xilligani waxay tahay mid hal dhinac oo keliya ah, maadaama ay ka socoto Villa Soomaaliya isqabqabsiga ugu xooggan. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta xubnaha mucaaradka ayaa madaxweyne Farmaajo ku dhaliilay in uu dalka uu digtaateeriyad uu ku maamulayo, islamarkaana uu soo saarayo waraaqo aan sharci ku fadhin, halka ra-iisul wasaarahana la sheegayo inuu soo saarayo warqado uu u cuskaday dastuurka dalka. Si kastaba haatee, shacabka Soomaaliyeed ayaa ah kuwo xilligani ka walaacsan xaaladda uu dalku ku sugan yahay, maadaama xilligani dalka uu isku diyaariyey doorasho, islamarkaana la gudagelayay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo hore uu soo dhammaatay qaar ka mid ah doorashadii golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay ayaa isna waxa uu ka hadlay khilaafka cusub ee soo kala dhex galay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay khilaafka xilligan xasaasiga ah soo kala dhex galay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaare Rooble, waxaana uu xusay in khilaafkan uu caqabad u keeni karo habsami u socodka doorashada dalka, uuna sababi karo xasilooni darro dalka ka dhacda. Hadalkiisa ayaa waxa uu ku yidhi: "Waa nasiib darro khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxa uuna niyo jebinaya dadka Soomaaliyeed oo rajo ka qaba in dowladnimada Soomaaliya ay hore u socoto iyo dadka taageera Soomaaliya 30kii sane oo la filayay inay cagahooda ku istaagaan oo dowladnimo u baahan. Khilaafkan waxa uu caqabad ku yahay qabsoomidda doorashooyinka oo markasta sii daahayaan oo ay soo bixi karaan dhibaatooyin cusub oo keeni kara doorashooyinka in aanay u qabsoomin sidii loogu talagalay," ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble in ay heshiiyaan kana waantoobaan in wakhtigan oo gebagaba ah ay galaan dagaal siyaasadeed iyo khilaaf, waxaana uu kula teliyey in ay xaliyaan khilaafkooda, gacmahana isqabsadaan si doorashada loo gudagalo. "Waxa aan leeyahay madaxda qaranka, mas-uuliyad weyn ayaa idin saaran. Ha ku gebagabaynina dagaal iyo khilaaf ee ku gebagabeeya in aad gacanta isqabatiin, khilaafkiina xasilatiin, doorashadana sida loogu talagalay ha u socoto. Dhinaceenna diyaar ayaanu u nahay wax kasta oo keeni kara isfahan iyo isku tanaasul, in hay-adaha amniga ay wada shaqeeyaan si ay doorashooyinku ugu qabsoomaan si nabdoon oo dalka uga dhacaan." Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay dilka Ikraan Tahliil Faarax loo geystay ayaa ku tilmaamay fal aad u xun oo la aqbali karin, waxaana uu ku baaqay in gabadhaasi cadaalad hesho lana hor keeno maxkamadda dadkii ka dambeeyey dilkeeda, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo aadayay xilli khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Khilaafkan ayaana ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Taliyaasha ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa maanta shir deg dega ku yeeshay xarunta taliska booliiska ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir iyo agaasimaha cusub ee u dhowaan NISA sida kumeel gaarka ugu magacaabay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Yaasiin Farey. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa kulanka ka warbixiyey, waxaana uu sheegay in ay ka aaminsanayeen ammaanka iyo sida looga gudbi karo isqabqabsiga doorashooyinka dalka ee sanadkan 2021-ka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay ka doodeen in ciidamada aysan ku milmi karin siyaasadda, isaga oo sidoo kale ka digay Wararka xanafta leh ee lagu faafinayo baraha bulshada. Waxa uu sidoo kale intaasi uu kusii daray in Soomaaliya ay leedahay cadow gudaha ah iyo dibadda ah, loona baahan yahay in shacab iyo dowladba laga wada shaqeeyo horumarka dalka. Dhinaca kale, hadalhayn badan oo ka dhalatay kasoo dhex muuqashada shirkan ee Yaasiin Farey oo dhowaan uu madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si kumeel gaara ugu magacaabay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, sidoo kalena ah agaasinka gobolka Banaadir ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa shirkan qayb ka ahaa. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa waxay ka socdaan caasimada dalka, kuwaasoo looga arrinsanayo xaaladda cusub ee kasoo korodhay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Si kastaba haatee, khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo Farmaajo ayaa u muuqda mid kasii daraya, waxaana labada xafiis ay qaadayaan tallaabooyin liddi ku ah xasiloonida dalka. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad xilligan halkan kala socoteen waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.